Soomaali waad islaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Soomaalidu markhaati bay iga tahay. Tolkay muddo dheer baan wax u dhigaa, cashir baan u dhigaa. Waxaan jeclaan lahaa inay fahmaan oy qaataan waxa aan u dhigayo, cashirkaa aan siinayo. Xalay markaan arkayay ninkii Xabad sida loo soo dhaweeyey, waxaa idhaha mararka qaarkood wax waa fahmeen, laakiin wax badan ayaa u dhiman. Waxaa tolkay u sheegay in aan jilicsannahay, tolkay dad jilicsan inay yihiin. Waxaan u sheegay nabadda faraha badan leh, dulqaadka faraha badan leh inay doqoniimo tahay. Dulqaadka faraha badan leh waa doqoniimo. Nabadda faraha badan leh waa doqoniimo. Nabadda faraha badan leh waxay kaa dhigtaa dumar, waa lagu dumaroobaa. Nabadda faraha badan leh, dulqaadka faraha badan leh, foolxumo ayay kuu keentaa, wax wanaaga ma keento. Marka dadku ay wada yihiin dad horoo maray oo ilbaxa oo aqoonta meel ka gaadhay, dulqaadka waa lagu baahan yahay. Oo haddaad ku tidhaahdo dadaad ku qaldantay wadamada Yurub ama Maraykanka, "Sorry" haddaad ku tidhaahdo, way ku filan tahay, waayo standardkiisaa gaadhay, heerkaa gaadhay. Laakiin markaad xawayaan la nooshahay, dad very wild ah markaad la nooshahay, "Sorry" kaama bixinayso, waa ku dilaya adigoo "sorry" yidhi. Markaa tolkayow, doqonnimo ayaa nahaysa. Dulqaadkeennu doqonnibuu noqday, tu lagu matag weliba noqotay weeyi. Nabaddii doqonnibay noqotay. Wanaag inaan dadka kula noolaanana doqonnibay noqotay, oo kuwa jaarkaan lanahay doqonnibay noqotay. Waxaa maxaata maanta markhaati baan idiin hayaa cad inaan doqon nahay, inkastoo dad badani ka xanaaqeen markaan shirkii tegey ugaaska lagu qabta Diridhaba. Rag badan baa igu yidhi inaad tidhaahda Ciise waa doqon dembi be. Stadiumka anagu fadhina igu yidhi rag madaxa oo dowladda u shaqeeya Etoobiya. Dadkii markay arkeen meeshaa yimid bay dhaha, "Ciise ma doqon ba?" Dadka intaa leeg, 200,000 ka badan, dareen baana keenay. Waxaan ka idhi sometimes way fiican yihiin, laakiin doqonku waa jira. Marka doqonnimadani kuma sii socon karayno. Dadka jaarkii hadday colloobaan oo nolosha ku colloobaan oo wada noolaani kari waayaan, inay kala guuraan baa qurux badan, waayo jaar colloobay nolol ma taalla halkaas. Hurdo fiicanna seexani maysid, fadhi fiicanna fadhiyi maysid, problem iyo buuq baad ku jiraysaa. Waa marka aad jaarkaaga collowdaan. Waxaa jira xawayaan la yidhahdo xuunsho, oo dhagaxu markuu ku dhaco ka labaad bay kacdaa oo wax dareentaa. Ku qambaar la yidhaah baa jira. Markaad foorarsato, dhagaxa aad soo qaadda ayuu kacaya, waa vigilant, uu soo jeeda. Tolkay wax badan baan la hadlay anigu. Waxaan u sheegay inamada yaryare Boorama ka hadlaya ee telefoonada haysta ee Ciise caayay waa qorshe. Waxaan u sheegay ninku hadduu telefoon helo, uu nin dhallinyaro aana yahay, uu Ciise caayo, waa qorshe. Libaax buu noqonayaa, nin fiican buu noqonayaa, siyaasi buu noqonayaa, wuxuu noqonayaa nin la yaqaano, nin la yaqaan, dadku yaqaanaan oo caana ayuu noqonayaa. Intii waa ku joogi waayeen. Waxay idhaahdeen si aan mujaahidiin u noqonno waa inaan tagnaa Saylac oon soo qarbushnaa oon ku samaynaa waxa la idhaha disturbance amba qaswadayaal aan ka samaynaa Saylac. Baabuurtiina shidaalkiyaa loogu soo shubay, saahadiina waa la soo siiyey, dhaqaalena waa la soo siiyey inay Saylac tagaan oy sameeyaan waxyaala la dhaha disturbance, ay ka sameeyaan qalkhal ay ka sameeyaan, oo halkaa ay telefoonadooda nin walba qaatuu geed buur la gidaar la soo fadhiisto. Waa taa Saylac annagaa leh, awowgay baa ku dhashay, adeerkay baa joogay, hooyada, wax caynkaas ay ku hadlaan. Markay yimaadeenba waxay bilaabeen disturbancekaas, waxay bilaabeen qaskaa, iyagoo markaa u jeeda inay noqdaan. Markaa waxay noqonayaan mujaahidiin bay u dallacayeen. Markay Boorama joogeen ay ka hanjabayeen, telefoonada haysteen, markaasi way ku soo caanbaxayeen oo de siyaasi buu noqonaya qofku hadduu telefoon qaato uu Ciise caayo, waa siyaasi. Laakiin markan ay Saylac yimaadeen waxay noqonayaan waa mujaahidiin. Waxay soo dhex marayaan 140 kilomitir oo Ciise degan yahay. Magaalada Xariirad la yidhaho 45 kilomitir u jirta intay yimaadaan cajalad kuma duubi karaan, iyaguna iskagama duubi karaan. Waa 45 halkaa Ciisa degan. Cabdulqaadir sidoo kale.
Ceelgaal Saylac 30 kilomitir bay u jirtaay, intay tobankoogii baabuur joojiyaan waxbaan iska duubaya ma odhan kareen, ma sameeyeen. Laakiin Saylac waa kuwii ka sameeyey, waad ogeedeen, inkastoo markii dambe la tarxiilay. Laakiin haddana waxaan sheegayaa waxyaalaha socda eed arkaysaan ee Ciise uu hurduu khuurinayo, hurdadana ay tahay doqonnimo. 4 cishe markay joogeen, odayaashii baa ka daba yimid. Odayaashoodii, cuqaashoodii baa ka daba timid iyo salaadiintoodii. Waxay yimaadeen Sheekh Saylici, Ibraahim Saylici. Intay dhex galeen halkii masaajidka lagu tukanaya, soo istaageen, ayay Ciise caayiyeen. Way asal caayeen, way nasabeed caayeen, way isir caayeen, way dhaqan caayeen, way xeer caayeen. Wax alla waxay ula hadheen ma jirto. Waa niga arkaya halkaas. Odayaashaas waa dad la garanayo oo sawirkoodii iyo cajaladahoodii muuqdaan. Anigu malihi Ciise oo intaad telefoonna qabsataan caaya Samaroon, ma odhanayo haba yaraatee. Meel ka dhac bay nagu noqonaysaa haddii rag Ciise intay odayaal ay meel fadhiistaan oo Samaroon caayaan. Waa meel ka dhac, waa devaluation, meel ka dhac bay nagu tahay. Laakiin iyagu way sameeyeen waxyaale aan bini aadanku samayn karin bay sameeyeen oo dad jaarah ayna samayn karin. Iyagoo labaataneeye ah halkaa intay yimaadeen oy ka daba yimaadeen dhallinyarada ay soo direen, iyaguna ka daba yimaadeen, halkaa waxay ka caayeen Ciise ahayd. Wax allo waxay doonaan bay yidhaahdeen. Conclusionna waxay dhahdeen ninkii Ciise arkooba dil. Hadda Saylac way la joogaan, halkan ay ka hadlayeen agteeda meel walba joogaan, hadday Ciise dilayaan sidaasay ku hadlayeen. Marka Ciisow, adigu where's your position? Soo doqonnimo maaha? Sidee 140 kilomitirna soo socday intuu magaaladaadii yimaado uu qas ka abuuro oo baayacmushtarkii shaqayni waayo oo dukaanadii la boobo oo makhaayadihii la boobo oo qas laga sameeyo, qaswadayaal, provocation, ay telefoonna la soo baxaan oo gidaarada la joogsadaan iyagoo afartameeye ah, seed u qaadanaysaa, ud aqbalaysaa? Marka doqonnimaa jirta. Marka tolkay wey waxaan la hadlaya, Samaroon lama hadlayo. Waxaan la hadlaya waa tolkay. Doqonnimaa jirta, doqonnimo aan meel laga qabta lahayn baa jirta. Dulqaadkaasi waa doqonnimo, nabaddu waa doqonnimo, wanaaggaagu waa doqonnimo. Waxaan u sheegahayd, war meelba dalkaad joogtaan, dadkay la joogtaan siday u dhaqmayaan ula dhaqma. Cashirkaygu kaasu ahaa. Waxaa jira dad la yidhaha Tartaar oo dunida soo maray. Dadkii ugu tala xumaa bay ahaayeen. Dalka Mongolia bay u dhasheen, Mongolia la yidhahdo. Waxay dhahaan Aasiya oo dhan baan qabsanaynaa, dhulka innagaa iska leh. Way soo guureenoo Ciraaq bay qabsadeen, way gubeen kutubtii Ciraaq taallay. Wax alla wixii aathaar u lahaa Islaamku webiyada ayay duldhigana kaga tallaabeen. Masar bay tegeen haddana si ay Masarra u qabsadaan. Tartar baa la odhan jiray. Masar baa lagula dagaalamo, lagu jabiyey. Laakiin caqli xumo waxaa la yidhahdaa Mongol baa la yidhahdaa. Imika qofka hadduu tala xun yahay amba doqon doqon u yahay, yani taladiisu ay qariban tahay, waxa la yidhahdaa Mongol baa la yidhahdaa, waa Mongolis baa la yidhahdaa. Sidaasoo kale laynagu sameeyey. Iyagoo Boorama jooga ayay yidhahdeen waxaan qabsanaynaa Saylac. 140 kilomitir bay soo dhex socdeen Ciise, Saylac bay yimaadeen. Waxay sameeyeen oo ogtahay disturbance, buuq, qas iyo dhibaato iyo buuq iyo cay aan xuduud lahayn, yani cay aan bini aadanku isku caayi karin. Odayaashaasi odayaal waaweyn bay ahaayeenba. Kuwii kale kaga dambeeyey Boorama, odayaashii waxay yidhaahdeen waa in go'aan baan gaadhnayo, waa in laga qaadaa Cabdi Siciid, ninka la yidhaha barasaabka magaalada Saylac. Qodobkooda kaasi ka dhigeen. Markii dhallinyaradii laga soo qaaday, laga soo tarxiilay, dhallinyaro kuwan anagu dhalay leegyihiin, kuwan anagu dhalay waa 40 jir yaa ugu weyn, halkanay joogaan, ma garanayaan de waxa kuwaasi ay samaynayeen. Maanta haddaan Saylac geeyo ma garanayaan waxaan la isku haysto, ma garanayaan. Halkanay ku dhasheen, 40 jir yaa ugu weyn, halkanay joogaan oo tiirlaa leegyihiin. Haddana waxaa laga dhacaya dee shaqa kumale, ma garanayaan. Anigaana barinteed, anigu haddaan baro way garan lahaayeen, laakiin ma barin. Dee qabyaalada inay wax bartaan baan baray, inay wax bartaan ayaan baray. Markaa Booramana kuwii kaga yimiday ee soo diray waxay dhahdeen inamadan in la tarxiilay ee Saylac laga tarxiilay haddaan la noo soo dayn, mudaharad baan halkana ka samaynaynaa. Qodobaday soo qoreen marka waxaa ka mid ah in Cabdi Siciid in la yidhaahdo Faahiye laga qaado Saylac. Waxay codsanayaan kuwaasaa ka mid ah. Waxay codsanayaan raggii dhibaatada intaa laga geystay Ee ku soo duulay ummad degan, dhul degan, intay ku soo duuleen disturbance ka sameeyey, buuqa iyo qaska ka sameeyey, waa in la soo daaya. Waa kuwii kale iyaguna Boorama joogo oo odayaasha. Saasay dowladdii maamulkii Somaliland ka jiray kaga codsanaya. Waxa ay samaynayaan raggaasi, reerka aan jaarka la nahay, iyo cajaladaha ay sitaan iyo telefoonada ay reerka ku caayayaan, reerkaa kale Isaaqa ee dhulkaa jooga ee inala jooga ma hadal qaadi karaan. Kelmad kuma odhan, one word, kelmad kuma odhan karaan. Laakiin maanta meel walba waxay la fadhiyaan telefoon. Sideed, lix, adigu toddoba magaalo oo laga mudaharadaya la soo diray. Fiqi Aadama mid la yidhahdaa, mid kale waa meelaha agaarkaa un, waa reerahaasun, Dabadilaac, haa, waa Xariirad, waa Boon, waa Qulujeed, waa Boorama. Intaaboo la mudaharaadaya. Waxaa loo mudaharaadayaa Cabdi Siciid ha laga kaxeeyo magaalada Saylac. Ninkaa Ciise, yani ninkaasi waa Ciise baa laga mudaharaadaya Saylac jooga. Marka conclusionkayga anigu wuxuu yahay, Ciisow, halkee taagannahay inagu maanta? Marka haddaba halkee baan joognaa? Waxa weeye the solutionka anu aan hayo waxay noqonaysaa in la sameeyo ciidan beeleed dhulkeenna iyo ciiddeenna iyo degaankeenna ilaaliya in la sameeyo oo la hubeeyo. Ciidankii hore loo sameeyey halkaa joogay ee la kala diray, tagay dagaalkii Cundhufo iyo Cadeytay, in la soo celiyo, inay halkan yimaadaan, in la sameeyo ciidan beeleed oo dhaqaalo la bixiyo, amba dadka lacagta le Ciisu bixiyaan, amba kuwa iyaga dabadaha jooga bixiyaan. Aniguna dhowaan baan tagi haddii la idhaahdo toddobaadka soo socda baan amba ka kale marka fiisa laysiiyo waan tagay. Waxaa laynooga baahan yahay solutionka waxa weeyaan, maadaama tolkan aad aragtaan itaalxumadooda iyo doqonnimadooda iyo sharaf la'aantooda iyo karaamadaradooda iyo qeyrkooduna iskala hadli karayn, inaan u gurmanay noqonaysaa. Marka waa in la sameeyo ciidan beeleed. Ciidan beeleed in la sameeyo iyaan ku qasbanna oo degaankeenna iyo dadkeenna iyo shicibkeenna ilaalisa, oyna dhicin in mar kale laynagu soo duulo oo qolo duulimaad oo tartaarka aan sheegayo kale dhulkeenna ay yimaadaan. Si aanu u dhicin, waxaa loo baahan yahay in la sameeyo ciidan beeleed oo sida ugu dhaqso badan loo sameeyo. Waxaan ku taageersanahay taladii ninkii Ciga Coofle iyo Ina Cali Duule. Ina Cali Duule go'aankii ay soo jeediyeen aba ay qaateen baan ku raacsanahayoo markay xaaladdu sidaa noqoto waa in rad axmarka casaanka in lagu socday noqonaysaa. Inaad casaan ku dhaqaaqdaan waanu idinku taageersanahay. Waxaa kaloo alan ka hambalyeynayaa dhallinyaradii boardingka dhiganaysa Saylac ee dadka iyagii badbaadisay, dadka iyagii iyo degaanka iyagiiba ka badbaadisay dhallinyaradii ku soo duushay. Waa mara dadkiinnii baad u heliseen. Waa marka labaad dayuus maynaa noqono, maydaan eegin oo dadkiinnii la dhagax tuurayo, la dhibaayo, oo dukaanadii la boobaayo, makhaayadihii la boobaayo, oo sidaa magaaladii loo dhex socdo, oo telefoonna la sito, oo dhulkeennii buuqa intaa leka socda maydaan daawo. Waa sharaf. Waxaa kaloo sharaf ah xagga Ilaahay baad ugu dhowaanaysaan markaan dadkiinnii ku soo duulay oo dhallinyaro idinka idinlaadleeg oo waxay doonaan samaynaya aad ka joojiseen ee tidhaahdaan stop waa stop, halka aad ku joojiseen baanu idinku hambalyeynaynaa. Waayo dee wax weyn baad noo samayseen, wax weyn ayaad magaca Ciise u soo hoyseen. Waanu idinku hambalyeynaynaa idinkana. Labadaa caaqilna waan hambalyeynaynaa. Ballanteennu waxay noqonaysaa, Ciisow, inaad toosto iyo in la sameeyo ciidan beeleed. Somaliland meel walba laga sameey, reer walba way samaysteen. Innaga waktigani duruufta inagu qasbaysa inaan ciidan beeleed samaysano, maadaama dhulkeenni lagu soo duulayo ood aragteen ood markhaati ka tihiin. Haddii kale waa doqoniima, dee dumar baa noqonayna. Nabad haddaad raadisaan maanta oo tidhahda nabad baan doonaynaa iyo nabadii aad ka hadashaan, dumar baad noqonaysaan. Waa lagu dhidigaadaa nabadda faraha badan leh, dhidig baad noqonaysaa, waad jilcaysaa, naasaad yeelanaysaa. Wax shaqaynaya maaha nabad dambe. Nabada shaqayn mayso, dulqaadna shaqayn maayo, hadal wanaagsanna shaqayn maayo. Qof walba siduu ku idinla hadlo. Waan idiin sheego, xawayaan haddaad la nooshahay waana sida xawayaanka u hadashaa, oo xawayaanka hadduu ilkaleeyo wax cuno, kuwa dhaadheer waa inaad la soo baxdaa. Waxaan idiin sheegay taas ahayd. Maantana waa sidii waxaan idiin sheegaya. Anigu waxaan tagayaa halkaa raggaasi joogaan, in Cali Duule iyo ninkaa kale ay joogaan Feedhaweyn ayaan tagayaa.